Suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye ee Somaliland, Suldaan Naasir Suldaan Cabdi, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey kuna tilmaamay mid aan loo dhammayn oo cod gaara lagu qancinayo wareegta iskugu jirtay magacaabis, xilka qaadis iyo iskubeddel oo shalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Suldaanka ayaa intaasi ku daray in beelaha uu ka soo jeeday uu hogaanka u yahay ay ka qatan yihiin haykalka dowladnimo ee Somaliland, waxaanuu fariimo isxambaarsan ku ganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka komishinno hore oo jiray la dhammaystiro, komishinno cusubna la abuuro, xilal badanna la magacaabo, shucuubtii qowmiyadaha Somaliland deganna cid walba lagu raaligeliyo ee aad ka weydo ummadaada, waxay kugu noqonaysaa arrintii la odhan jiray, Soomaalida odhan jirtay, adeer dadka ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaga u muuqda. Adeer wax badan baa noo muuqda haddaanay kuwa talada haya iyo kuwa qarannimadan maaragta Somaliland aanu wada leenahayba haddaanay iyagu arkayn, iyo kuwa aanu ab iyo isir ka soo jeednaa, wax badan baanu arkaynaa. Dheefta dalka, deeqda dalka, talada dalka ilaa iyo 91-kii waanu ka maqannahay, si muglo oo miisaanle uguma jiro. Wax kasta oo soo kordhana, xataa ha noqoto qandaraasyada qarankee la bixi, eenu ognahay in istaraatiijiyad iyo siyaasiyad kolba dowladdii joogtaa qorshaysan oo jaangoysay in lagu bixiyo, allaaliyo xanuun doonanaana ma jirto, waxna laga siiyaana ma jirto. Waxaanu ogsoonnahay qaar loo soo toosiyo layidhaha brogaraamkaa soo samayso, waana ayaan daro haddii dee la yidhaahdo adeer waxa weeyaan waa ummad aan wax badan dalkan oo faa'iide aanu lahayn. Adeer kuwa iyaga dalkale waanu u leenahay. Dunida warbixinadaanu siinaa waa kuwa reliable oo aanu ku sheegno xuquuqaha aanu xaqa qaranka iyaga ugu leenahay naga maqan iyo kuwaanu haysanaba. Waxa kaloonu dunida u sheegnaa inaanu annagu doonayno in dalkan nabdoon ee dimuquraadiga ah ee hiigsigiisa iyo ayaankiisa siduu ku gaadhi lahaa, oo weliba dunidu ay qadariso, ixtiraamto oo ay aqoonsato. Dunida warar qaldan haddii la siiyana annagayna weydiisaa, annagaana wax u sheegnaa. Laakiin maanta laga bilaabo kolley nin aniga yidhi ragis ka reeb, haddii loo arkay inaan indheergarad siyaasadeed oo aragti fog iyo hoggaan dhaqan oo soo jireena oo qiyam dhaqan iyo istaraatiijiyad fog oo ummaddiisa uu ilo badan ugu bixiyo aanu lahay cid aanay lahayn ummaddaas haddiina loo arko, waa been baan leeyahay. Waanu leenahay, waxayna noqon doontaa mid si degdega raadkeeda iyo saamaynteeda loo arko. Madaxweynaha talada hayana waxaanu ka mid ahayn ummaddii Ilaahay u baryaysay inuu Ilaahay dalka u dhiibo taladiisa. Waxaanu ka mid ahayn ummaddii garab istaagtay. Waxaanu ka mid ahayn ummaddii dooratay. Waxaanu ka mid ahayn ummadda qarankan jiritaankiisa habeen iyo maalinba ilaalisa, isagana aan waxba kaga rabin. Waxaanu ka mid nahay kuwii ururadoodii la midkaa ururkii SNM markay soo xidheen, albaabada u soo xidheen without condition, without bilateral agreement aanu Somaliland aanaan la gelin, xataa dunidiina qaxootinimada noo aqoonsanay ee political asylum seekerkana siisay ayaanu ka soo laalaabanay oo aanaan wax heshiisa kula gelin oo dalkayagii baanu ku noqonaynaa. Soo noqoshadiisana shuruud kumaanaan xidhan, ka yeeli mayno ayaanu leenahay. Wasiir ku-xigeen nin daalay, dantiisa ka shaqaysanaya, horena u soo shaqaystay, inta xil loo magacaabo wasiir ku-xigeenna aanaan dhaafin. Yeeli mayno ummaddayadu inay ka qatanaato komishinada cusub ee sargoynta. Adeer mid badan iyo mid yarba ummad nationis baa dalkan ku nool, reer keliyaatina qaran ma noqdo, ama ha badnaado ama ha yaraado. Qaran waxaa lagu yahay ka badan iyo ka yar. Qaran waxaa lagu yahay qoomiyado iyo shucuub kala hayba oo kala isra, dhulkiisana wada degan. Laakiin hayb keliyaato oo isku isra oo isku maaragtaa degsiini qaran ma noqoto. Adeer meel ma gaadhaanu leenahay, gaadhina maysa baanu leenahay, annana yeeli mayna baanu leenahay, waananu u ila bixin doonnaa. Waxaanan u malaynayaa inaan xusbiyadayadii iyo ururadayadii siyaasiga ahaa ee aanu shalay kuwii soo xidhay baan ka mid ahaa, hormuudna u ahaa, odaygii ummaddanna aan ka ahaa, inaannu dib ula soo bixi doonno oonu xuquuqahayaga ummaddayada aanu ugu raadin doonno albaab walba oo dunida ka midana aanu u maaragtaa la macaamili doonno. Istaraatiijiyadayadii horena Aanu wax weyn ee siyaasadeed aanu wax weyn ka bedeli doono.